Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo waxyaabaha haatan laga diiwaangelinayo kooxaha Paris Saint-Germain iyo Juventus oo dhammaantood raadinaya ninka lagu magacaabo Mohamed Salah, Real Madrid oo Arsenal ka doonaysa ninka la yirahdo William Saliba, Barcelona oo u dhaqaaqday soo xirigelitaanka labada wiil ee reer Germany ee kala ah Jonathan Tah iyo ninka kale ee lagu magacaabo Kimmich, xilli Arsenal City ay markaan Real Madrid ku haystaan ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, AC Milan oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mateo Kovacic oo markaan u dhaqaaqaya dhanka iyo Sacuudiga isagoo lacaga waaliga ka helaya Al Nassr. Chelsea ayaa markaan rabta laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lecce. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, kooxa waaweyn ayaa markaan ku dagaalamaya Alphonso Davies, laacibka kooxda Bayern Munich, kontraktigiisana uu dhacayo 2025, ayaa markaan waxaa ku dagaalamaya kooxaha City iyo Arsenal. Horeyna Real Madrid ayaa ugu jirtay oo ninkan ku cadaadinaysa in kooxdiisa wax kontraktiga u saxiixaan, waxayna rabaan Madrid inay ninkan free ku qaataan, waana kooxda keliya ee ugu cadcad qaadashada ninka lagu magacaabo Alphonso Davies. Laakiinse haatan Pep Guardiola iyo Mikel Arteta ayaa kusoo biiraya loolanka loogu jiro wiilka xulka Canada u dhashay, Bayerna u ciyaara ee la yirahdo Alphonso Davies. Madrid haatan cadaadis weyn ayay kala kulmaysaa kooxaha reer England ee kala ah Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, walow laacibka uu danaynayo inuu ku biiro qalcadda Bernabeu. Madrid ayaa qorsheynaysa in xagaagan markuu dhammaado ay soo xirigeliyaan Alphonso Davies oo Bayern Munich haatan kontraktiga u diiday inuu u kordhiyo. Sidaa daraaddeed Arsenal iyo kooxaha kaleeto haatan waxay rabaan inay ninkan ka faa'iidaystaan. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka la yiraahdo Jonathan Tah. Kooxda reer Spain ayaa haatan diyaar u ah in ay kooxda Bayer Leverkusen bisha Janaayo ama January kasoo xirigeliyaan ninkan, walow laacibkan haatan uu diidan yahay in kontraktiga uu kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo hogaamiyo macalin Xabi Alonso. Kooxdan ayaa haatan doonaysa inay ninkan kontrakti cusub ka saxiixaan, laakiin isaga ayaa diidan oo yiri: "Ma rabo inaan kontrakti kale sii galo maadaama aan doonayo in aan soo tijaabiyo meel kaleeto." Sidoo kaleeto Barcelona ayaa xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Kimmich oo Bayern Munich u ciyaara. Laacibkan waxaa wada doonaya kooxa badan oo qaaradda Yurub ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta ee City, laakiinse haatan kooxda Barcelona macalinkeeda Hans Flick oo hore usoo maamulay Bayern Munich ayaa markaa ninka liiska ku darsaday, waxa uuna rabaa inuu soo xerogeliyo. Ninka suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona la yiraahdo Deco ayaana arrinta haatan ka shaqeynaya. Dhinaca kaleetona, kooxaha kale ah Juventus iyo Paris Saint-Germain ayaa dhammaantood haatan raadinaya wiilka ku jira waqtigii ugu dambeeyey ee garoonka Anfield. Ninka lagu magacaabo Mohamed Salah ayaa haatan ku jira xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey, walow kooxda kubadda cagta Liverpool ay haatan hordhigayaan qandaraas cusub si uu u sii joogo garoonka Anfield. Laakiinse Paris Saint-Germain oo lacaga waaliya markaan u ballan qaadaysa Mohamed Salah, rabtana bedelka Kylian Mbappe inay ka dhigaan, ayaa markaan soo gashay loolanka si ay u helaan wiilka reer Masar. Laakiinse Juventus iyaduna markaan daaqada ayay ku jiraano ninka Mohamed Salah ayay rabaan inay Anfield ka soo qaadaan. Thiago Motta oo ah macalinka dhawaangalka Juventus ayaana haatan contact la sameynaya ninka lagu magacaabo Mohamed Salah. Marka Paris Saint-Germain iyo nimanka la yiraahdo Juventus ninkan ayay haatan ku loolamayaan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka Faransiiska, ninka lagu magacaabo William Saliba. William Saliba oo kamid ah ciyaartoy ugu muhiimsan kooxda Arsenal markaan waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta ee Madrid, iyagoo doonaya inay qalcadda Bernabeu ay geeyaan, maadaama kooxda Madrid haatan difaacyadooda ay yaryihiin, David Alaba oo muddo dheer dhaawac ku maqan yahay, ninka kaleete la yirahdo Militao haatan dhaawac uu kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan xiiseynaysa, shaashadana saaratay sida kusoo xirogeli leed ninka lagu magacaabo William Saliba oo xulka Faransiiska iyo Arsenal difaac ugu ciyaara, walow kooxda kubadda cagta Arsenal haatan ay haystaan difaacyo dhowra oo ka mid yahay Saliba iyo ninkii Talyaaniga Kylian Calafiori. Marka kooxda Arsenal iyadu ma rabaan inay ninkan iska iibiyaan, laakiinse Madrid haatan ninkan ayay xoogga saarayaan, waxayna rabaan inay soo xirogeliyaan. Marka kooxda uu hogaamiye macalin Carlo Ancelotti Ayaa haatan diyaarinaysa siday kusoo xirogeli lahayd William Saliba. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan xiiseynaysa wiilka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lecce, ninka lagu magacaabo Patrick Darawi, kaas oo ah ciyaaryahan haatan kooxdiisa ay ku doonaysa lacaga gaaraya 30 milyan. Chelsea iyadu keliya ayay ninkan haatan ku tahay, laakiinse warar haatan soo baxay waxay sheegayaan in Spurska xataa ninkan ay qayb ka tahay bacsigiisa. Sidaa daraaddeed laacibka lagu magacaabo Patrick Dragon waxaa lagu raadinayaa qiimo badan oo 30 milyana. Marka sida uu haatan sheegaya Fabrizio, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan ninkan diyaar u ah inay soo qaadaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa markaan rabta Mateo Kovacic inay kasoo qaadaan dhanka iyo kooxda City, maadaama ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan uu dib ugu soo noqday kooxda City. Gundogan iyo ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic waa laba nin oo isku boosa. Sidaa daraaddeed kooxda Al Nassr ninkan haatan ayay xiiseynayaan. Weliba waxay usoo bandhigeen mushaar gaaraya 1 milyan in isbuucii ay siinayaan. Marka Mateo Kovacic, wiilka reer Croatia, lacag waaliya ayuu markaa halkaa ka qaadanaya haddii u dhaqaaqo. Marka Mateo Kovacic, wararka haatan soo baxay waxay sheegaya inuu dargelinayaba isaga ruuxiisa inuu dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqo, maadaama isbuucii 1 milyan lagu siinaya la yidhahda. Marka lacag waaliya weeye meesha. Marka ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic haatan waxay u badnaa doontaa inuu City ka dhaqaaqayo, walow sheekadu aysan weli halkeeda ee ooli doonin oo waxyaabo badan isbedeli karaan. Sidoo kaleetana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa Chelsea hore uga soo qaadatay ciyaartooydan aan ku sheegayo, Fikayo Tomori ka mid yahay, Loftus Cheek, Tammy Abraham iyo Christian Pulisic. Sidaa daraaddeed haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka, kaas oo Stamford Bridge Januaridii haa tahay kusoo biiray. Marka ninkan haatan Stamford Bridge waxaa laleeyahay Januaryna haatan 2025 uu ka dhaqaaqayaa. Sidaa daraaddeed kooxda AC Milan ayaa ninkan haatan diyaar u ah inay qaataan. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan ninkan ayay hadda xooga saarayaan, sida majaladaha Talyaaniga kasoo bax, sida Mundo Deportivo iyo Mundo de Esti ay daawacayaan. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo sar kulbaa.